Maxaa suuragala inay dhacaan haddii shirkadda Google shaqada joojiso muddo 30 daqiiqo ah? Si aad ugu fahanto mawduuca si ballaadhan, aan dib kuugu celiyo wixii dhacay sannadihii 2009-kii iyo 2013-kii, waqtiyadaasoo adeegyada Google shaqada gabeen muddo 2 daqiiqo ilaa 3 minut u dhexaysa, iyadoo hakadku saameyn ku yeelatay dadka ku xidhan shirkadaasi ee ku sugan daafaha adduunka, waxayna sababtay in 40% uu hoosu dhac ku yimaado mawjadda internetka. Sidaasi oo ay tahay, haddii muddada yar ee hakadku ku yimi Google ay intaas sababtay, maxay kula tahay in ay dhici karaan 30 daqiiqo ay gebi ahaanba gabto shaqadeeda Google? Fikirka ah inay Google joojiso shaqada muddo ku siman 30 daqiiqo oo xidhiidh ah waa arrin aad u culus runtii, maxaa yeelay Google uma shaqayso oo keliya si aad baadhitaan noogu samayso, balse waxa uu isku koobsadaa oo hoos yimaado tiro badan oo adeegyada ah sida Gmail, YouTube, xisaabaha bangiyada, dheefaha laga faa'iido internetka iyo adeegyada GPS-ka loo yaqaano iyo adeegyo kale oo aynaan soo koobi karin. Sidaasi ay tahay, ilbiriqsyada ugu horreeya ee Google joojiso shaqada ay u haysa adduunka waxa ay dadku u jeesanayaan isticmaalka adeegyada Facebook iyo Twitter iyo goobaha barkulan ee bulshada, waxayna dhexdooda wakhtigaa ku faafin doonaan qoraalle ay ku sheegayaan in ay Google joojisay shaqadii. Intaa kadib waxa uu adduunku u jeesan doonaa sidii uu u heli lahaa beddelka Google, sida mishiinka baadhitaanka ee Microsoft iyo Yahoo, waxaana soo ifbixi doona mashiinno baadhitaan oo hor leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin Lycos, Exet, Dogpile iyo Baidu, kuwaasoo ay dhammaantood ku howlan sida ay ugu soo kaban lahaayeen khasaaraha soo gaadhay shirkada faa'iidada ganacsi ku xidhnayd Google. Waxayna xilligaa khalkhal shaqo joojineed oo baani soo food saaraysaa shirkadda Google lafahaanteeda, maadaama howlwadeennada kala duwan ay ku mashquulsan yihiin soo celinta adeegyadii shirkadda. Waxayna intaa kadib ka soo baxaya qaraaro iyo go'aamo shirkaddu ay ku caddaynayso, islamarkaana ay sharaxaad waafiya kaga bixinayso wixii hakadka geliyey. Waxa aynu ka soo warnay dhammaantood waxa ay dhici doonaan isla 30 daqiiqo oo keliya markii ay shirkadda Google gabta shaqadii ay u haysay bulshada.